Igu noqon Jabuuti. Ciise markaad guursanaysid 5 sano ama 7 sano ay doonanaataa. Doonanaasha waxay ka dhigan tahay gabadha sanadkiiba lacag baan bixin, dhaqaalaan bixin si uun gabadha u guursado. Qarash badan bay iga baanta. Ciisuhu markay gabadhu xagaabaxdo ama Faransiiska uga xagaabaxdo ama Beljiga uga xagaabaxdo ama Yamanta uga xagaabaxdo, jaariyadda guriga ka shaqeysa gabadh Gadabuursi ay ahaan jirta. Odaygu markuu xaaskiisa xagaabixiyey, ciyaalku u raro, gabadhu ku siiya waqti dhaafis ka dhigta, Gadabuursi bay ahaan jirta. Saasay horta kusoo degay Jabuuti. Odaygu markuu dhaqanka Ciisahana, xeerka Ciisaha wuxuu qorayaa gabadha hadday kol ilba kuu uureysato ama kuu deero, xeerka Ciisuu gabadha lama saaro. War waxaa leeyahay gabadha xeer Ciise dhaqan gabadh Soomaaliyeed lama saaro. Dhaqankaa bay horta raggan kusoo degay Jabuuti. Waan ku doodaynaa markuu leeyahay waa habeenna ma seexan, dhararna ma seexan, waa nin soo jeed ku riyoonay. Inuu seexataa ka horeysa markaas Soomaaliduna saasay tirahdaa. Halkan noo dhig marka Jabuuti warkayga badaa. 48 sano anaa iska xakuma. Ka horna Canfar oo waxa weeye qoomiyad kale ah iyaan la halgamay, uu Faransiisku u heelinayo dabada ka wado. Ninkii u halgamay dhiig iyo asal iyo hasuuq ku yimid baana kursiga ahaa. Jacaylna gaal kursi kuguma siiyo, waad ogtahay. Gadabuursiga ninkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihii Xasan Guulada abti loo yahay bay ku yimaadeen Jabuuti. Hal wasiiroo indhacadaysa weliba abtinimo lagu siiya ku joogaan. Caawa hadduu isbedel dhaco oo dictatorka ina Geello oo weliba Ciisaha number one ninka dhabarka ka jebiyey ee maanta ina Gadabuursinala hadlaan ka dhigay, hadduu caawa indhahaas ku qabto Gadabuursi, maraqooga waa la cabi. Iska daa wax kale, Soomaaliyan kala soo dhex urursanaynaa. Taa ogow.
Wallaahi bilaahi iidoorka xagaa kaga soo bixi
Halka halka iyago waa jaanisyada Ismaaciil Cumar Geelle nabaday.
Samaroon baad Sheegaysaaye ina Cumar Geelle hadduu ka dego, wallaahi iidoor baad cagaa kaga soo bixi, weys garanaya.
Iikaad iikaad inaad rabtaa bal iga dhex galan ninka hadalkan qaybtanne.
Ismaaciilow baa ku
Halkaa idhig markaa Jabuuti warkayga da. Jabuuti waa shan gobol, saddex gobol Ciisa iskale, caasimadda 80% Ciisa iskale. Canfaron boqolkii 90-kii aan soo dejinnay oon ku beernay si aan adduunka aan u tusino inaan waddan dimuqraadiyaed nahay baa degan. Laakiin nasiib darro, Ismaaciil Cumar Geelle oo cadow ah oo naag Canfaryada ah oo maamulkan laanlaanka dabada ku wada buu Ismaaciil Cumar Gelle guursaday. Dee naagtii iyo godashana waa taqaanaa dhaqankii.
Maya, aan ka daa xagga aan ka soo celiya.
Halkaa ma gal, halkaa inaad ma Maanta Ciise lamaba goosteenba.
Xagga ka soo laabo, maamada ka soo laabo. Waxaan rabaa Kulcinow.
Waan ku soo wada, waan ku soo gaabinaya bas, waan
Kulcinow ana ka daayo wixii caaya, wixii aflagaada ana ka daayo.
Tan Somaliland bay noqotay inaadeer. Tan Somaliland inaadeer, annagu maamulkan laalaanta halkan ii dhig. Isaaq baa maanta waxa Ciise xeerkiisa iyo baqbaqdiisa diidan waa Isaaq. Gadabursi ma anagu Gadabursi condom baan u oran la isticmaalaye. Waxa diidan xeerka Ciisaha hadda kuu sheegay runta maqal. Waxa diidan waa Isaaq. Waayo dowlad markii Dirnaba lagu qabtay, caasimadda labaad, the second capital of Ethiopia, marka lagu qabtay ayaa Somaliland lagu bahdilay. Somaliland oo maanta aarsanaysa ayaa jagaagac tuuraysa iyo gucundho. Gucundho wax taqaanaa waa geedaha yar ee lugaha qofka ka xagta oo aan qodaxda weyn ahayn. Gudabursi baa isticmaalayo si ay Somaliland u tiraahdo burblem baa ka jiro oo saa darteed xeerkii ma qaban karno. Saasaa loo isticmaalaya Gadabursiga. But waxa Gadabursi dagaalamay qorisitana maaragna waa dumar garhka orgida loo shararta ayaa mudaaraad wada. Kadib odayaalay Soomaaliya nimanka Isaaqu soo habeeyeen baa waxa weeye shir baan galaynaada ku hayo calool waaweyn. Ciisana waa ninka qolxadka, ninka Gadabursi oo furaha odaga Ciise seediga ka soo xaday, yidhi furaha waxaan haynaa waxa weeye Aisha, waxa weeye Saylac. Nin Ciisa qolxad meeshii la tago wuxuu qolxad baa meeshan furaha ninka qolxad waa qolxad. Gadabursi qolxad ma taagi karo, dhaqankiisana waad garanaysaa. Taariikhda Soomaalida haddaan ku laabano, Gadabursi dagaalamay wali taariikhda Soomaalida ma soo marin, meesha ku soo lamayna iyaa kaa sheegi doona. Laakiin Ciise 4 malyan oo Cafar ula dagaalamaa, 65 malyan oo Oromo ana habeen dhaar buu la dagaalamaa, waana owda iyo derbiga Soomaaliyeed. Gadabuursi dagaalka laga celcelinaya dagaalka cusub, Ciisena dagaalku wax ka garanaya saab.
Su-aashii ka jawaab uu jiirku weydiiyey.
Haye, ii jawaab, anaa ku jawaab, ii sheeg. Soo daa inaader, soo daa.
Su-aashu wuxuu ku wuri jiir, maxaad intaasoo dhan energy u geliseen oo aad intaasoo dhan odayaashiinu tiraadeen Saylac isminad lagu dari maayo? Maxaad la baryootamaysiin meesha imaad ilaa Boorama ilaa Hargeysa qabsataan? Maxaa idinka khaldan? Miyadan Ciise baawar ahayn buu idin leeyahay, moogtahay? Marka ninka qanciya caawa dhiiggaa ku kacsan jiire.
Afkaaga Afkaaga Ilaahay, afkaaga caana lagu qabay. Waa su-aasha, waa su-aasha Ran waa Su-aal macaan.
Aniga maaha. Aniga maaha. Qofka yidhi maya, waa jiira jiiru maandaq, aniga maaye anuu.
Maya, jir baan sheegayaaba dee, qof kaleba ma sheegaya, qofkii weydiiya baan u jawaabaya. Inaad su-aasha sababta ka imataan kuu sheegay. Ma alaya aamusa marka, alaya aamusa marka. Sababtay ku imataan kuu sheegay. Horta waxaa Ciise inuu baawrax ku qabsado taariikhdaa qorta, qoomeeduhu la dagaalamaa qorta, dagaalna waxbuu ka yaqaanaa. Dagaal cid loo tilmaamo maa, dagaalna ninkaan garanayn baa ku degdega. Gadabursi maanta dagaal waxbaan dilaada ku haya, waa ninaan dagaal taariikhda maqlin, weli dagaalkaa u cusub. Laakiin dagaal waxbaan ka naqaanaa historigeyga, maalintiiba 30 iyo 40 ma naga dhimata. Wax dagaal uu noo soo kordhina ma garanaya, laakiin hal nin baa dhibtana dhex wada. Ogaaska Ciise markuu qaraar kaa qaatay iyo gandihiisu Somaliland inuu biyo ka waraabiyo, SNMta laftarkeyga taariikhyan annagaa keenay, isagoo Gadabursi dowladdii Siyaad Barana waxaan u tarin oo isagu qaraar qaadan karin, inaan anaku qaraar qaadanoon SNM u taageernay oon dagaalkiina la gallay. Gadabursi wakhtigaa Somalilandna ma taageeri karin, waa nimankan Isaaqna ma taageeri karin, dowladdii Siyaad Barana wax kuma tari karin. Waa dadkaas iska dhex jooga. Hawiyaa caddeeyo, nima Hawiyaa ka hadlay oo dhi reerkaa cidna ma taageeri karina, waa iska dhex socday. Laakiin Ciise qaraar buu qaatuu taageer. Taa markaan kaaga soo laamay, su-aashaadama soo laamay, su-aasha nedare markaan usoo laamay, sida raadnu kaaga hadlo. Ciisuhu markuu yidhi uu maamulkan Somaliland ninkan dhex fadhiga ee hadda jilicsan ee degaankan aan ka garanayn waxba oo Garxajiska, waayo degaankan Sacad Muuse Ciise ayaa isfahmaya. Gadabuursigu Saylac magaalo ahaan buu dhowr qof kaga noolay. Magaalada Saylac horta waa la tiriyey cadadka ku nool waa 500 oo qof. 40 qof baa Gadabuursiga kaga nool oo magaalada dukaaniya haraqaanaha ka ah. Laakiin degaanka baadiyeega Aasha Cadde, Fardalagu Xidh, waxa weeye Xariirad, waxa weeye Ceelgaal, wax oo dhan haddaad aragtid waa wal Ciisa ku daagal, waa la ogyahay. Cilada kuu sheegaya, nimankii Isaaq markay Gadabuursigan buubuuniye ay buuq iyo mudaaraadka dumarka kar kala sameeyeen, odayga Ismaaciil Cumar Geelle soo dhex mareen. Ismaaciil Cumar Geelle oo Ciisaa cadow ku ah, waayo aaminsan hadduu Ciise midoobo kursiga laga qaadaya, baa meeshii Isaaqu gacal ahaan kusoo dhex maray. Ogaaska Ciiso inuu dagaal iclaamiye rabo oo 20,000 inuu meesha soo geliyo maraqooga la duubto, Gadabuursiga warkiisaba dhaafay, Isaaq inuu la fefeento la rabo. Ismaaciil Cumar Geelle Isaaqii ay hoos mareen, waa taqaanaa dee, godasha laga soo dhex maray. Ismaaciil Cumar Geelle ogaaskii dejiyey oo buuq dhex wada oo yidhi arrinta anaa galaya iidda. Halkaabay sheekadu ka qudhunsan tahay maahane, sheekadu haddan islamaba gaadheenba. Ogaasku waad orotay hal midh laguma darayo iyo saddex midh markii la yidhi nin Ciise ah weeyaan waxa ninka sheekadan dib u dhigay maahane, walaa Gadabuursi walaa Idoor bana saacad aan ka qaadanayn hadduu waan soo
Tuulooyinku ku weydiiyey inanku tuulooyinkaa degantihiin u sheeg. War inanku wuxuu ku weydiiyey, inanka Ciise wuxuu yidhi magaale iyagu degan yihiin oy khaas u leeyihiin ma jirto, usoo tiri dee.
Waa arrintaanaa kuu sheegaya, arrintaanaa kuu sheegaya, halkaa baa ka dhex
Maya, dhegeysta. Horta War maya. War suga suga suga.
Jiirow niyo hay galaas tobiga ka dhigo waxaas filimka dhamaadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa Xasan Sheekh Maxamuud baa Laascaanood imanaya 9-ka bishe.
Filimka ku
Taa ma ka hadalnaaniyo filimkan wuu ay baa
War waan ka hadlaynaa, sugada. War horta ukaadi. Ukaadi, ukaadi. Su'aal baan ku weydiinayaa. Kuncilow, adaa ku haystee.
Ninka ninka Ciise isagoo foolxun buu qolaxa taagaye.
Kun kun ceel haaye hadalka dadka.
Adiguna muftaax nin Ciise ka soo xaday baad la imatay Saylac. Haye.
Hadalka inoo qaybi, Kunciilow. De kowdhi adu Ciisaa tahay soo maaha?
Ku soco.
Hadhad Ciiseed ka tahay horta.
War ku soco, aday ku tala Ciise kuwa iyo Gadabursiga kula hadlayna kuma qusaysaa, soco.
Waayahay, waa sax. Suga horta Axmedow.
Kun ciilow Ninkana yeerdaa.
Suga Axmedow, de horta Axmedow yara sug. Ah, eeg waxa weeye Kunciilow.
Aflow waxba iga baxsan, su'aal baan ku weydiinaya.
Amalikaadi amalikaadi anaa qancinaya.
Maya, Kunciilow, Kunciilow, dhegeyso. Ciisuhu waa laba, ma ogtahay?
Ku soco, ay.
Ciisuhu anigu labaanu naqaanaa.
War waxaa kuma qusaysaa Gadabursiga laba miya?
May horta de inaad eryeena sidii ciyaalka waa lile waxbaa lagu weydiinaya keera jawaab.
No no de Ciisaad kala saa Ciisaa ku meeraysana Gadabursi.
May su'aal baan kuu soo wadaaye ama dee sida raggaan u wada hadallo.
Ciise saddex iyo Ciise fucking iyo I don't care. Ciise iyo Gadabursi ma wada hadalaa biso dhuusa kugu bas Ciisaa gelina qadadaada ka hadal maska.
Waanu wada hadlaynaa, su-aasheeda yara sug horta.
Ka gal, waa dasha dayn adeere, hada halka hadalkaa la qabsan muudka gal dayn adeere.
May Ha hadda mudkeela gal, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Kowdhe.
Waan galay, laakiin de Ciisaa kala saarsaarina adigu iyo Ciisanimo iyo Gadabursi waan wada hadlaynaa bas.
Waayahay. Ay bes waay, su-aal baa jirta, ma ogtahay? Ciisaha laba anaa adu mudigeer gal, Ciisuhu waa labayn adeer, waxa weeyaan Dalool iyo Abgaal weeyaan, ma garat?
Taa no No, taa ma yeelay adeer. Gadabursi Ciise ma wada hadalaa laba hadduu yahay saddex
Ha waan soo socdaa, su-aal baan ku weydiinayaa.
This is your no, not your business. Adi kuma khusaysa labo, saddex, shan, maxaa kaa galaa?
Okay, way.
Iikaadii haddaba.
Gadabuursi baa tahay, qadiyadaada ka hadal.
Horta iikaadi kulcin.
Haddaaba dhintooda ila hadli kartid, ila hadal aniga.
Haddaba.
Xuldiida Ma maqashaa?